Alcilmi addacawi, kulankan cilmiga ah oo looga hadlayo ama la isugu yimid cilmiga iyo barashadiisa la isugu yimid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo multaqa khayr, inuu noqdo noona fududeeyo acmaashiisa, mid Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisu khaalis u tahayna uu ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala noo barakeeyo, si khayr lana noogu dhammaystiro. Waxaan rabaa Ilaahay mahaddiisa kadib inaanu mahad celiyo culimmada nooga timid meelo fogfog oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, una yimid in ay noo faa'iideeyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Sharaf bay runtii noo tahay haddaan reer Gaalkacyood nahay in maanta dowladan cilmigaa ay noo qabsoonto oo culummo maaragta ahlulcilmi iyo dakaatira iyo kowkaba nukhba min alculamaa ay noo yimaadaan noona faa'iideeyaan. Fursad iyo sharaf bay noo tahay. Waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano sida maaragta aan ugu wanaagsan oo naga faa'iidaysan karno inaan uga faa'iidaysano. Culimmadaas noo timidna Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu waafajiyo inay gutaan insha Allah waajibkooda diiniga oo ah dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray ahlulcilmigu inay dadka diinta gaarsiiyaan. Ilaahayna inuu u fududeeyo saamahoodii iyo juhdigii iyo waqtiga ay soo bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala abaal wanaagsan uu ugu gudo. Dowladan waxay imaanaysaa waqti aad iyo aada loogu baahan yahay ayay imaanaysaa. Sababtu waxa weeye fitanka iyo dhibaatooyinka ayaa aad iyo aad u badan. Marka fitanku iyo fitanu shahawaat iyo fitanu shubuhaat ay bataan, waxa kaliya oo lagu daaweyn karaa waa diinta weeye. Waxa fitnoo dhan daawada u ahi waa kitaabkaas Ilaahay oo noo soo dejiyey, sunnadii Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam in la barto oo lagu dhaqmo oo ayaga la fahmo, ayagaasaa looga bixi karaa fitankaasi nooc kasta, fitanu shubuhaat iyo fitanu shahawaat, alxuruub walmashaakil iyo wax kastoo jira, dhibaato kastoo jirta, xalkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennaasu noo geliyay. Marka in aan diinteenna baranno xaaje aan u qabnay weeye. Midda labaad, waxay ku soo aaday dowladani waqti ay ku jiraan fasax dadka dhallinyarada badankoodu, dhallinyarada dhigata alculuum almaadiya, daraasada maadiga dhallinyarada ku jirta badankoodu fasax ayay ku jiraan, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad laga gaaro. Fasaxuna haddii aan laga faa'idin wuxuu noqonayaa isaga laftiisa laga yaabaa qofka inuu ku noqdo uu dhibaato ku noqdo. Waad maqlayseen khudbadii sheekha, waxaa ka mid ahaa faraaqa haddaan laga faa'iidin, ina alfaraaqa, ina ashabaaba walfaraaqa waljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Macnaha faraaqa oo ah waktiga firaaqada uu haysto iyo dhalinyaronimo iyo qofku inuu wax haysto, dhaqaalo haysto, saddexdaa hadday kulmaan qofka waxa weeye aad bay u fasaadiyaan. Fasaad midda ugu daran wey haddii aan qofku uusan waqtigiisa ka faa'iidaysan. Waqtiguna waa qofka cumrigiisiio. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkii shaacirka ah: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan. Qofka qalbigiisa yacni garaaciisa uu garaacayo waxay ku leedahay, waa la hadlaysaa daqaadkaas garaacaas ayaa waxay leedahay ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani, xayaatadu noloshuba waa daqiiqado iyo waxa ilbiriqsiyo weeye. Marka dowladani waxay ku soo aaday waqtigaasoo faraaq ah si marka dhallinyaradii looga faa'iideeyo, wacyigooda kor loogu soo qaado oo waqtigooda ay uga faa'iidaystaan ayay ku soo aaday. Jawradu waxay soconaysaa 2 usbuuc oo ka bilaabata berri oo Sabti haddii aan la yidhaahdo ayay ka bilaabanaysaa. Laba saddex meelood ayay ka soconaysaa. Meelu waa masjidkan oo asaas u ah iyo Xaarxaar markaska ku yaalla way ka soconaysaa. Waxay kaloo ka soconaysaa waqtiyada qaarkood Masjid Sunna. Waxaa kaloo feer socda muxaadaraad ayagu laga yaabo Masaajid kale iyo meelo kale in laga jeediyo ayaa la socda. Waqtiga dowradu waxa weeye subax iyo galab, subax iyo habeenba waa yahay. Subaxii waxaa la gelayaa 8da subaxnimo ayaa la gelayaa ilaa yacni 8da, macnaha 2 saac oo subaxnimo ayaa la gelayaa, ilaa 5 saac iyo maaragta bar ayay soconaysaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa u horeeya oo subaxii la gelayaa saddex dersi ayaa la qaadanaya subaxii. Waa dersi fiqhi ah iyo dersi caqiide ah iyo dersi aadaabta ku saabsan ayaa la qaadan doonaa. Labada dersi oo midka fiqhiga ah iyo midka aadaabta ah waxaa noo akrin doona Adoctor Axmed Xuseen Diirshe oo ah khatiibkii salaada Jumcada noo khudbeynayay. Darsiga caqiidada waxaa noo akrin doona Sheekh Cumar Cali Maxamed ayaa noo akrin doona haddii alla yidhaahdo. Bacda almaqrib ama bacda duhr aan idhaahdo, bacda duhr dowladu insha Allah waxay ka bilaaban doontaa Masjid Sunna ayay ka bilaaban doontaa haddii alla yidhaahdo. Sheekha yani akrin doona iyo waqtiga uu bilaaban doonana dadka dib baa looga soo iclaamin doonaa haddii alla yidhaahdo. Bacda almaqrib marka darsigii tafsiirka booskiisii waxaa noo geli doona tafsiiru suurati Yuusuf oo fawaa'idda laga soo maaragta laga faa'iiday suuraddaas ahlu cilmigu ay ka soo istikhlaaseen ayaa maaragta haddii alla yidhaahdo iyaduna ayaa la akrin doonaa. Bacda salaati almaqrib ayaa la akrin doonaa. Waqtiga darsiga cishaha ayay geli doontaa. Intaa waxaa reer socda habeenada qaarkood oo muxaadaraad kala duwan insha Allah la qaadan doono ayaa la socota haddii alla yidhaahdo. Mashaa'ikhda marka darsigaas habeenkii tafsiirka waxaa noo akrin doona Doctor Axmed Saciid ayaa noo akrin doona. Duruusta mashaa'ikhdu qaarna halkanay ka akrinayaan, qaarna markaskay ka akrinayaan, sida Sheekh Cabdalla Yaasiin oo kale wuxuu ka akrinayaa, wuxuu ka akrin doonaa Xaarxaar ayuu ku qoran yahay. Mashaa'ikhda yani kalena muxaadaraadka iyo nadawaadka ayay ka qayb qaadanayaan haddii alla yidhaahdo. Muxaadaro kasta iyo nadwad kastana waqtigeeda ayaa la iclaanin doonaa. Intaa waxaa weheliya kutubtu laga akhrisanayo waa majaan insha Allahu tacala, lacag la'aan weeye, lacag la'aan baa lagu bixinaya haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo jira shahaadaat mushaaraka oo ciddii si dhaba u joogta maarata usoo xaadirta oon maqnaan. Waxaa la samayn doonaa khiyaab iyo xuduur, macnaha qofka inuu soo xaadiro, inuu maqan yahay. Qofkii marka si joogtaa uga soo qayb gala wuxuu leeyahay shahaaduu leeyahay. Sidoo kale imtixaan baa la qaadi doonaa markii dowladdu dhammaato. Imtixaankaasi marka dadka ugu sarsareeyana iyaguna abaalmarin ayay mudan doonaan haddii alla yidhaahdo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maaragta nagu anfaco ahlu cilmigaas noo yimid, yacni cilmiga ay noo keeneen inaan si fiican uga faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.